Dowladda Itoobiyana waxay fahamtay, ONLF-na waxay fahamtay inaan dagaal wax weyn oo faa'iida cidnaba u keenayn. Bedel laxaadlana ka dhacay gaar ahaan magaalada Jigjiga, madaxweyne Mustafe hormood ka yahay. ONLF-na waxay fahamtay in isbedelkan laga rumayn karayo inuu noqdo mid Soomaalina ay qiimo ku yeelato dadka halka ay degan yihiin, gobolkana la dhiso, inay raja abuurantay ayay u eg tahay. Taasaana keentay ONLF iyo dadaalka Mustafe iyo wixii la caanamaalahay keeneen walaal.
Jabhaddani muddo ayay dagaal ku jirtay, haatanna waa tan soo xarootay oo joogta ee gudaha magaalada Jigjiga. Marka ma la odhan karaa ONLF waxa ay gaartay hadafkii ay hiigsanaysay?
Waxa weeyaan dee hadafku muddo dheer buu qaataa, ama 30 sannadood ha noqoto, oo dee Eritrea intaan leeg bay dagaalamaysa waagii Etoobiya ay ku hoos jirtay. Marka waxaan isleeyahay hadafka tallaabadiisii ugu horreysay ayaa la gaadhay, oo ah in iyadoo la siman yahay oo nabad lagu nool yahay la wada hadlo lagana tashado aayaha waddanka ay joogaan hadeerso. Marka waxa weeyaan calaamad wanaagsan weeyaan. Iyakuna markaa waxaa la quman lana gudboon inay keenaan dadaal cusub oo ah in hubkii meel la isla dhigo, gobolkii la dhiso, dowladdii dhexe heshiis lala galo. Laakiinse dee iyaku Soomaaliya o dhan ma masilaan, waa jabhad waaye. Markaa dadka Soomaaliyeed degan gobolkuna wuu fara badan yahay. Markaa danta dadka Soomaalida gobolkaa degan in la bilaabo aataarkeedii dambe in laga tashado iyo sidii waddankaa iyo gobolkaa si wanaagsan loogu dhisi lahaa. Dadaal iyaku hay keeneen iyo dadaal dowladda Jiga joogta iyo Taajisaba ay joogta ay keeneen ayaad moodaysaa. Markaa hadafka tallaabadiisii ugu horreysay ee lagu gaari lahaa in iyadoo xore la wada shaqaysto ayaa bilaabmaan islaahay maanta walaal.
Sidaadba ka dhawaajisay, waxyaabahay u dagaalamayeen waxay ahayd in bulshada degan dhulkaasi Soomaalida ay madax bannaani helaan oo ay xor noqdaan siday sheegayeen. Marka arrintaasi iminka ma kuu muuqataa oo suurtagal ma tahay?
De hadday madax banaani tahay, dowlad halkaa Etoobiya intay ka go'do calan gooni ay yeelanaysa, dee taas u malayn maayo iminka inay tahay wata ka ku jirta wadahadalka. Waxa weeye gobonnimada Soomaalida laga hadlaya waa laba nooc bay ahaayeen. Mid waxayd waagii hore, dee waxa weeyaan dadka Soomaalida Etoobiya degan waxaa loola dhaqmi jiray, dowladda Etoobiya ula dhaqmi jiray sidii addoon aan wadaniin ahayn. Tii waa laga soo gudbay maanta, oo dee gobol dhan baa magaceeni lagu sheegaa. Waxa weeyaan waa taa maanta Mustafe madaxweynuhu siduu u hadlayo oo dadka usoo dhaweynaya ad arkaysid. Marka waxa weeyaan in la sinaado oo aayaha laga wada tashado, wixii ay ku dambaynaysana dee Ilaahay baa ogula.
Professor, dad ayaa waxa ay qabaan aragti ah inay suurtagal tahay in heshiiskan uusan mirodhal noqon doonin oo lagu khiyaanayo jabhaddani, sidii waagii Zenawi uu xukunka qabtay ee ay u soo dhoweeyeen, markii dambena xaaladdu ay sidii noqon weyday.
Walaal, waxa weeye maanta dadka Oromada ayaa horta isbeddelkan keenay Etoobiya gudihiisa. Haddayna Oromadu kicin, ra-iisul wasaaraha Axmed iyo wixii la caanamaala waxba may keeni kareen. Waxaa caddaatay dowladda Etoobiya inay waddanka sidii hayna u hayn kari jirin sidii awal ahayd xooga u haysay. Marka albaabkaa furmaya waxa weeye dad Oromo ah oo iyakana sida Soomaalida loola dhaqmi jiray oon loo ogoleyn xataa markii Xayla Salaasiye, markii Dergigu joogay, inay afkooda ku hadlaan ay dhahaan Oromaanu nahay. Alona adigu ma Ethiopian baa tahay, Oromo ma tihid, laakiinse Axmaarku Axmaar baan ahay buu odhan jiray. Marka waxa weeyaan isbeddelka caynkaas ayaa yimid, waa sinaan baa imanaysa. Marka haddii hay ONLF iyo dadka kale Soomaalida ee gobolkaa degani hay ra'yi la yimaadaan iyaku hay ku midaysan yihiin oon qabyaaladaysnayn, Mustafana wuxuu ka dhawaajinayo oo ku dhaqaaqo uu sidaa dadka ku kaashado, waxaan isleeyahay khiyaamadii hore rakhiiska ahayd ma soo noqon karto. Waa in mid ka weyn la keenaa. Taasina ma arkayo si hay dowladda Etoobiya haddeer u keeni karto, waayo iyada qudheeda ayaa u doodi jirtay inay Oroomadu xoroobaan oy la sinmaan dadka kale waddanka ay wada leeyihin. Marka hadday iyaku soo jeedaan, jabhadda qura kama hadlayo, Soomaalidaasoo dhan hay soo jeedo oy Soomaalidu isku duubanto, ayna sidoodii hore tafaraarq u iman, waxaan isleeyahay waa suuragal inta Ilaahay la cuskado in laga maridhalin karo walaabtan oy ka duwanaato tii 91-kii.
Ugu dambayntii, waxyaabaha aad leedahay waa ay ka faa'iidaysan karaan jabhaddani oo nabaddii iyo in waddankii si xor ay u joogaan maxaa ka mid ah?
Walaal, waxa weeye dee jabhaddu waa dad Soomaaliyeed waaye, magacu siduu doonaya ha noqdee. Marka haddii aayaha Soomaalida ee gobolkaa degan oo si wanaagsan loo mideeyey, oo tacliintii oo khayraadka gobolka leeyahay Soomaalidu qayb xaada ay ka helayso, oo caafimaadkii la dhisayo, oo shaqooyinkii la abuurayo, oo dadka Itoobiyaanka ee kala ay la tartami karaan, waxaan isleeyahay waxa weeyaan waa wixii Soomaali rabtay weeye. Haddii dee Etoobiya kala dhacdana, Soomaali markaa inay tashato weeye.